Guddoomiyihii maanta halkan hore loo doortay, maantana halkaan nala fadhiso Faado Maalta inay guddoomiyihii tahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda reer Minnesota dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha cusub oo hadda la doortay, Faadumo. Faadumo iyo boardkeeda waxaan ka rajaynaynaa dad wada shaqeeya.
Waxaan haddana mahad u celinayaa oo boogaadinayaa Faadumo oo ku baastay inta tartan la galay, tartankii maadaa ay ku baastayna inaannu annagu la shaqayno aanu ku khasbannahay.
Waxaan halkan u fadhinaa maanta arrin maslaxo iyo sulux iyo dib u heshiisiin jaaliyadda magaaladan Minneapolis oo Minnesota, cariga Maraykanka, jaaliyadeeda reer Puntland oo xoogaa shuush ah soo kala dhex gashay. Guddi 15 qof ah oo loo saaray iyo odayaal dhaqanka ah oo iyaguna guddigaa la shaqeeyey, hawshaasna muddo ku jiray. Arrintii loo kala saaray laba arrimood: arrin ku saabsan doorashadii guddoomiyihii hore Kaynaan iyo guddoomiyaha cusub Faadumo Maalta, ka hor wixii dhacay iyo wixii kadib dhacay. Ka hor wixii dhacay ay ahayd organizationkaas Kaynaan oo jira in organisation kale iyaduna magaalada laga sameeyey. Labada organisation marka arrinteeda arrin hadda halkan looga discuss garaynaya maaha, arrin guddiga iyo odayaasha dhaqanku ay xalkeeda raadinayaan oo dhammaynayaan weeye, dibna loo dhigay, Ilaahay idankiisna si wanaagsan ku dhammaan doonta. Arrinta hadda maanta halkan u fadhinaa waxay tahay organizationkii doorashada qabtay, guddoomiyihii Kaynaan oo la bedelay, booskiisii la wareegtay Faado Maalta, Kaynaan oo xil wareejin sameeyey, shuush yar oo soo kala dhex gashay boardkii organizationka iyo Faadumo. Arrintaasoo la dhameeyey, guul lagu dhameeyey, guushaasina ay tahay in Faadumo ay organizationkii ay u tartantay magaciisa ay ku shaqayso, guddigii ay boardkaas ahaana oo organizationkana ay la shaqayso. Shuruudaha lagu wada shaqaynayo oo ah in la tixgeliyo shuruucda u taala organizationka, in guddoomiyaha cusub ay boardku la shaqeeyaan, taageeraan, wixii tala ah ay siiyaan, iyaduna boardkaas isla tashi iyo garbihii ay ku duuli lahayd oo shaqada ku fushan lahayd ay noqoto, jaaliyaddana midnimadeeda sidaa looga shaqeeyo oo khilaafaadka laga fogaado. Waxaa kaloo lasoo propose gareeyey oo guddiga 15-ka qof iyo odayaasha soo propose gareeyeen, maadaama khilaafaadku soo noqnoqon karaan, jaaliyad ballaaran ay halkan degan tahay, in guddi marjaca la sameeyo. Guddiga marjaca oo ka koobnaan doona 15 qof, 12 raga iyo saddex dumar ah. Guddigaasna waa la samayn doonaa. Warqadan hadda aan saxiixnay oo ay saxiixeen labadii jaanib, boardkii hore oo jiray oo originalka ahaa oo organizationka iyo Faadumo oo guddoomiyaha cusub ah ay saxiixeen, labo matalaya, laba oday oo matalaya 15-kii qof oo guddiga ahaa, aniga oo wasiirkii arrimahan qaabilsanaa diasporaha, wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland iyo arrimaha qurba joogta iyo dibudejinta, guddoomiye Geedi oo marti sharaf magaalada noogu ahaa, oo labadaas witness ahaan iyo inaan markhaanti ka ahayn heshiiska halkaa ku qoran. Heshiiskan nuqul annagaa qaadan doona ka dowlad ahaan, xafiiska aan anigu oday ka ahay baa haysanaya. Nuqulna waxaan ku wareejinaynaa guddiga si marjaca guddiga noqon doona ay ugu wareejiyaan. Wixii khilaafaad mustaqbalka dhashana guddigaas marjaca in meeshii loo noqonayay ay noqoto, oo aysan noqon mar dambe in wufuud meelo kale ka yimaada magaalada bannaankeeda aysan arrimaha shu'uunta hoose aysan mataqaanaa usoo safrin, oo jaaliyaddu gudaheeda arrimaheeda ay xalisato. Intaasi waa intaas. Dhammaan jaaliyadaha kale oo daafaha caalamka ku nool oo reer Puntland ah, waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Puntland qaraarkii ay soo saartayna waa idinka arkay, oo ahaa dowladda Puntland waxay la shaqaynaysaa oo keliya jaaliyadda midaysan, jaaliyaddu ay raallida ka tahay qofka hoggaanka u qabanaya iyo guddiga ay doorteen. Sidaa awgeed magaalooyinka kaleoo khilaafaadku ka jiro waxaan ku waaninayaa indheergaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka oo jooga, haddii magaalada aad aragtaan dad kala socda oo magacii Puntland wada sheeganaya, inaad dib u heshiisiin u samaysaan oo isku keentaan. Jaaliyaddan hadda aan la joogana waxaan ka rajaynayaa arrinta hartay, qaybta hartay, odayaasha dhaqanku inay iyaduna iyagaa ballan qaaday guddiga iyo iyagu inay galaan oo dhammeeyaan. Laakiin guddoomiyihii maanta halkan hore loo doortay, maantana halkaan nala fadhiso Faado Maalta inay guddoomiyihii tahay, in boardku uu boardkii Kaynaan la shaqaynayay oo jiray uu yahay, sidaasna ay ku wada shaqeeyaan. Intaasaanan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamaya inta halka galabtana la joogta iyo inta daafaha dunida ka daawan doonta. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka jaaliyadaha, Wasiir Faarax.
Iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Garowe oo reer magaalkan reer Minnesota nala ahaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa intiina halka joogtay iyo inta naga maqan oo ka soo shaqaysay inay midayso jaaliyadeenna, waxyaabihii yaryarka ah oo nagu jiray inay naga saaraan, intay dhimanna insha Allah inaan dhammaystirno. Hadda ka bacdina inaan noqono dad isku tashada oo waxyaabaha yaryarka oo sidaan oo kale soo dhex mara xalista. Sidoo kale jaaliyadaha iyaguna na daawan doona oo daafaha dunida waxaan ka codsanaynaa inay nagu daydaan oo khilaafka yareeyaan oo ay is ururiyaan oo is asturaan baan rajaynaynaa. Hadda halkan war badan ma hayno. Waxaan u hambalyaynaynaa jaaliyadda reer Minnesota dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha cusub oo hadda la doortay, Faadumo. Faadumo iyo boardkeeda waxaan ka rajaynaynaa dad wada shaqeeya, horumar gaarsiiya, lagu daydo, meel walba inta laga soo waco la yidhaahdo nasiya saad u shaqaysaan iyo bylawskiina baan rajaynaynaa. Annaguna haddaan jaaliyadda nahay odayaasha waa idinla shaqaynaynaa. Majliska la dhisayana waxaan u dhisaynaa inuu khilaaf yareeyo, iyo marka idinku is qabataan, bini aadan baa leeyahay, waxyaabaa la isku qaban karaa, in khilaafkaas meel aad ula noqotaan inaa heshaan. Marka insha Allah dad idinku aad ku kalsoon tihiin oo wax walwala inaadan ka qabin ood raalli ka tihiin bay noqon doonaan. Intaasaan rabnaa inaan ku soo koobno. Waxaan u gudbinayaa Islaan Warsamaan u gudbinayaa isaguna bal inuu noonan duceeyo, noonan soo xiro.
Dhammaan dadka halka fadhiya, dadka magaaladan jooga, dadka meel kastaba jira oo magaca Soomaaliyeeda, khaasan reer Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa markii la dhaafo, waxa weeye sidii hadda uu idiin sheegay wasiirku iyo Cismaan, waxaanu annagu halkan u joognaa dee inaannu, maxaanku idhaahdaa, arrin xoogaa laysku qabtay, guddoomiyihii hore oo la beddelay oo isagu tartan galay laakiin ku haray, si fiicanna u shaqeeyey intuu joogay, Master Kaynaan, aad buu u mahadsan yahay isaga iyo intii la shaqaynaysay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa inta halka fadhida oo maslaxadda ka soo shaqaysay iyo inta raallida ka ah oo kale dhammaantood. Intaas kabacdi markii aan fiiriyey oo aan hadda aragnay, waxaan haddana mahad u celinayaa oo boogaadinayaa Faadumo oo ku baastay inta tartan la galay, tartankii maadaa ay ku baastayna inaannu annagu la shaqayno aanu ku khasbannahay. Saasaan iyadana ugu boogaadinayaa. Faadumana waxaan leeyahay, haddee waa lagu doortay, nin lagu seexdo waa seexan weeye arrintu. Haddii haddee wax si noqdaan, waxa weeye annagu garbahaagii baan nahay, waa kula shaqaynaynaa, adigana dadaaloo madax baa tahay, iska seexa haysdhihin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dadka kale oo waxaa dhiman oo yaryarka ah oo xoogaa noo dhimanna, annaga odayaasha ah ayaa ka shaqaynayna. Aniga Warsame Nuur Maxamed Islaam baa la yidhaahdaa, odayaasha magaaladan ka mid ahay, ragga waaweyn baan ka mid ahay, ragga nabadda ka soo shaqayn jiray isaga iyo farciisii baan ka mid ahay, faamiligaan ahay, marka reer Minnesota ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in macnaha arrintaas sidaa ay ku dhammaato.